Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo socdaan warbixin wareedkeenna. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo heshiis la galay Madaxweyne Farmaajo. Muxuu daaran yahay heshiiskaas? Warbixinaan idinkaga soo gudbin doonaa. Loolanka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar ee Soomaaliya warbixin ayaan ku jejeexi doonaa, waa idiin bidhaamin doonaa. Cumar Cabdirashiidna waxa uu weerar culus ku qaaday madax goboleedyada dalka, iyo waxaad daawan doontaan guddoomiye cusub oo loo doortay guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legarey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Waa hagaag, mar kale kulanti wacan ayaanu idiin leenahay daawadayaal. Aynu ku bilowno loolanka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Qatar ee Soomaaliya. Muxuu ku daaran yahay? Soomaaliya ayaa noqotay saaxad ay ku dagaalamaan wadamada ishaya ee Khaliijka Carabta, kuwaasi oo dano istaraatiiji ah ka leh dalkan dhaca Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse ayaa telefoonka wadahadal kula yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Sheekh Shakbuut Nahyaan Al Nahyaan. Waxay ka wada hadleen hagaajinta xiriirka labada dal iyo muhiimadda ay labada dowladood u leedahay horumarinta xiriirka laba geesoodka ah, iyagoo isdhaafsaday aragtiyo waxtar u leh. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu uga hambaliyeeyey wasiiru dowlaha ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horaantii bishan January. Imaaraadka ayaa isku dayaya in albaabkii Fahad iyo Farmaajo ka xireen 5 sano ka hor inuu dib u furfuro, iyagoo markaasi ka faa'iideysanaya inta xafiiska uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha xilgaansiinta Rooble. Rooble ayaa dhowaan markaasi ka raaligeliyey Imaaraadka lacagtii looga qabtay garoonka Muqdisho Abril 18-kii, isagoo ballanqaaday inuu dib ugu soo celinayo, inkastoo Farmaajo diidan yahay. Sacuudiga ayaa markaasi shalayto safiirkiisa yimid Muqdisho, iyadoo warqadaha aqoonsiga uu ka gadoomay madaxweynaha muddaxiliidkiisa u idlaaday, waxaana xukuumadda Riyaad dib u furtay safaaraddeeda Soomaaliya. Qatar ayaa horey u joogtay Soomaaliya oo labada dal uga saameyn badneed muddadii Farmaajo madaxweynaha ahaa ee 5ta sano, iyadoo hadda soo wajahday loolan cusub oo cabsi ku wajahaya amaba cabsi ku haya. Dowladda Qatar ayaa waxay saameyn ku lahayd oo ay ku adkaatay labadii doorasho ee ugu dambeysay ee Soomaaliya, tii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay 2012-kii iyo midii Farmaajo 2017-kii. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa hadda boorka iska jafaya amaba galaangal cusub sameynaya si ay dib ugu soo laabtaan saaxadda Soomaaliya, iyagoo wata musharaxiin gaar ah oo ay doonayaan inay soo saaraan doorashada sanadkan. Marka la eego xagga wax u qabashada Soomaaliya, waxaa Qatar ugu wanaagsan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo mashaariic dalka uga caawinayo iyo kuwo horumarineed ka sameeyey ayay leeyihiin dadka markaasi arrimaha Khaliijka u dhunduleela. Imaaraadka ciidanka Soomaaliya ayuu tababar siin jiray, isbitaal weyn ayuu Muqdisho ka furay, iyadoo DP World maalgelin ku sameysay dekedaha ku yaalla Boosaaso iyo Berbera, inkastoo dekedahaasi saameyntay ku leeyihiin iyo heshiisyadooda muran xooggan uu ka taagan yahay. Sacuudiga iskuullo, masaajido iyo meel dadka lagu quudiyo ayuu dalka ka dhisay muddadii burburka oo uu si weyn u caawiyo Soomaaliya, waxaana uu dowladda siin jiray lacag lagu kaabayo miisaaniyadda sanad walba, siday sheegayaan dadka waxbarashada iyo arrimaha dhowrka ka soo shaqeeyey. Laakiin Qatar waxay markaasi diiradda saartay danaheeda gaarka ah, iyadoo waxqabadkeedu uu yahay dhismaha jidad 30 kilomitir ah oo Muqdisho ku xidha degmooyinka Afgooye iyo kaalin muuqata amaba daasooneed oo laakiin bannaanka u soo baxday Turkigana uu faafiyey ay ku leedahay dib u dhiska ciidanka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu weerar culus ku qaaday madax goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka Golaha Shacabka Soomaaliya ee dib loo bilaabay kadib heshiis Muqdisho ku dhacay. Cumar Cabdirashiid ayaa marka hore walaac ka muujiyey hanaanka doorashada, waxaana uu sheegay in weli kuraasta baarlamaanka ah lagu hayo boob, sida uu hadalku u dhigay. Ra-iisul wasaare hore ee dalka ayaa shaaciyey in boob ka socda uu ka awood badan yahay habraacyada doorashada ee lasoo saaray, taasina ay keentay in la xakameyn waayo. Sidoo kale wuxuu weerar afkaa ku qaaday madax goboleedyada.
Oo uu markaasi tilmaamay in awood oo dhan loo gacangeliyey, isla markaana iyagu maamulanayaan ergooyinka halkii beelaha u madax bannaanaan lahaayeen, ayna soo saarayaan xildhibaano daacad u ah. Sidaa bareerka ah ee gacmaha loola galay qabaa'ilada kuraastooda waxay keentay in la xakameyn waayo, waayo habraaca doorashada waxaa awood lagu siiyey dowlad goboleedyada inay yeeshaan awoodda ergooyinka halkii beelaha u madax bannaanaan lahaayeen arrintaasi, ayuu yidhi ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sharmaarke oo doodiisa sii wata ayaa tilmaamay in arrintan ay keeni karto in xoog lagula soo baxo xildhibaanka la rabo, taasina ay tahay mid xilligan aan habbooneyn. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan doorashada golaha shacabka ay ku socoto si dardar leh, isla markaana qorshuhu yahay in lasoo gebagabeeyo 25-ka bisha soo aadan sanadkan aynu ku jirno. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku dahday xaaladda adag ee kala guurka ah, taasi oo ka dhalatay muranada hareeyey doorashada dib u dhacday muddada halka sana ah ee labada xafiis ee ugu sareeya dalka ka taagan. Guddoomiye cusub ayaa loo doortay guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka kadib markii kol hore uu xilka qaadis ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah. Xarunta howlka tendhada Afisyooni ee Muqdisho waxaa maanta oo Khamiis ah lagu qabtay doorashada guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kadib markii kol hore ra-iisul wasaare Roble uu guddida ka saaray 7 xubnood oo uu ku jiray guddoomiyihii guddiga. Laba musharax ayaa isku soo taagay guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kuwaasi oo kale ah Maxamed Cawil Warsame iyo Mustaf Macalin Cali, balse waxaa ku soo baxay oo xilkaasi qaadanaya guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka Maxamed Cawil Warsame, kadib markii uu tanaasulay Mustaf Macalin Cali. Cod gacantaag ah ayay xubnaha guddida xalinta khilaafaadka dhammaantood uga codeeyeen guddoomiyahooda cusub ee Maxamed Cawil Warsame, oo ka mid ah toddobada xubnood ee ra-iisul wasaare Roble uu ku bedelay toddobadii uu guddiga soo ka saaray, halka Mustaf Macalin Cali uu ka mid yahay xubnaha guddida ee uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ah guddi muhiim u ah doorashooyinka, waxaana shaqadooda ay tahay inay qaadaan dacwadaha la xidhiidha haddii la isku qabsado kuraasta baarlamaanka labada aqal ee la doortay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kol sii horeysay xilka ka qaaday guddigaasi xalinta khilaafaadka kadib markii ay fasaxeen kursi muran xooggan uu ka taagnaa oo uu ku soo baxay xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, ahna kusimaha taliyaha hay-adda NISA, iminkana si kumeel gaara hay-addaasi u maamula. Si kastoo ay xaaladda noqoto, xildhibaan Yaasiin Farey kursiga uu ku soo baxay ayay guddigu markaasi u keeneen cadeymo dhowr ah, iyagoo markaasi dhinacyo badan ka egay soona saaray habqaybsiga beesha Waceysle, waxayna ay markaasi u xukmiyeen in kursigaasi uu xaq u leeyahay markaasi jufada hoose ee uu ka dhashay Yaasiin Cabdilaahi Farey. Si kasta, ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegayey inuu markaasi uu diidanaa amaba uunan la dhacsaneen soo bixista Yaasiin Farey, oo uu markaasi ka urinayey inuu markaasi ka agdhow yahay amaba uu la safan yahay madaxweynaha mudxiliedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay arrimaha doorashooyinka isku hayeen. Kadib waxa uu ceeriyey guddigaasi xalinta khilaafaadka. Si kasta oo ay arrimahaasi noqdo, waxay u muuqdaan markaasi in arrimahaasi dhammaan heshiis laga gaaray. Geesta kale, Jenaraal Xuud oo ah jenaraalkii awoodda badnaa ee gobolka Hiiraan ku sugnaa ayaa waxa uu markaasi soo gaaray shalayto Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in heshiis uu la gaaray madaxweynaha mudxiliedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo? Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo la sheegay in xalayto uu kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo ayaa markaasi la sheegayaa in halkaasi uu ka dhacay heshiis isafgarad markaasi uu soo dhoweeyey hoggaanka markaasi Badbaado Qaran ee Hiiraan. Jenaraal Abuukar Warsame Xuud ayaa la sheegayaa in markaasi heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo Fahad uu ahaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xildhibaan uu soo siiyo, maadaama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursiga xildhibaannimo ee uu daydayayo uu yaallo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxa uu markaasi Jenaraal Abuukar Warsame Xuud uu ku qancay ballamaha iyo heshiisyada ay wada gaareen madaxweynaha mudxiliedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo. Waxaa la sheegayaa in markaasi uu qaatay go-aan ah amaba loo bandhigay go-aan beeshiisu iyo isagu markaasi wax weyn u taraya, cabashadoodana wax badan ka qabanaysa, sida xoguhu ay sheegayaan.
Guud ahaan inta ayaa ku dhaafayna warbixin wareedkana nabaadiina saaxiibayaal.